Subxaan Allah, inanta waxay tidhi fadliga Suurat Albaqara waxaan ku helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baan horta xamidaya bay tidhi, Ilahay baan ashkurayaa oon u mahad celinayaa inuu Ilaahay igaga dulqaaday musiibo 13 sannadood haysatay, balaayo 13 sannadood haysatay buu Ilaahay maalintan Suurat Albaqara akhristay igaga dulqaaday bay tiri. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qiyaamileylkana habeen walba waan ducaysan jiray, sujuudka weliba Ilahay baan ka dalban jiray bay tiri, Ilaahay iga qaado, iga rafaco balaayada i haysataa 13-ka sannadood. Maanta lai bashaareeyay bay tiri, Ilaahay iga dulqaaday balaayadaas i haysatay 13-ka sannadood. Subxaan Allah, xataa hadduu ibtilaagu dheeraado, laabud ina waxaa imanaysa waqtiga Ilaahay nasriga kuugu bedelaya subxaanahu watacaala. Masha Allah, tabaaraka Allah, allahuma laka alxamd. Waxaan kusoo khatimaynaa mawduucina waa qisadii maanta, ka fogeyn qisaskeenan oo kale ee Facebook ahli qisas ahli dikrka. Qisas ahli dikrka maanta waxay ahayd qiso inan, maasha Allah tabaaraka Allah, nin bay la sheekaysan jirtay, si ninkii way isku ilgaran weyday, yani waxay filgarisay maaha Mister Rightkeedii ma aha. So waxay rabtay ilaa cilaaqadii dhammayso. Markay istiraaha dhameeba, wuxuu ku oranaya waan isdilayaa, naftaan iska qabanaya haddaad iga tagtid. Waana waa waxa weeyaan waxyaalaha qofka yani biisimka jacaylka ayuu rabay inuu ku istacbiday inantaa, uu ku adoonsaday inantaa, uu feel gareeyo guilty, yani aday dilayo kare, adaa mas-uulka ah inaad dishay. Waxaasina maaha wax insaan caaqli leh oo Ilaahay mind iyo maskax siiyey oo ku kacay. Hadduu waalan yahay dee waa qof waalan, laakiin qofna iskuma dilayo gabadh jacaylkeeda. Laakiin wuxuu feel gareeyay inay inantu maskiino tahay oo ay tahay dadka qalbiga wanaagsan. Fa wuxuu uga dhigtayba, ma garanaysaa, wax yar ugu soo dhuunto: haddaad iga tagtid waan isdilaya, haddaad iga tagtid waan isdilaya, haddaad saas samaysid waan isdilaya, haddii kale bul waan isqarxinaya. Waxyaala aan la garanayn buu ugu sheekay jiray. Wamacahadeedu way ducaysan jirtay, Ilahay bay bari jirtay Ilahay fujaa qalbigiisa furo, Ilaahay ninkaa ka qabto. Waxay soo gashay groupkeedu, ninkaas meelay ka gashala oo ninkii dhibaataynayo, oo ninkii daba socdo, oo ninkii leeyahay hadaad iga tagtid waan isdilayaa, oo ooyayo. Oo dumarkuna ma jecla ragga ooye, dee dumarka isku nanaba. Dumarka waad ogtiin inagu haddana dumar waxaa jira, dumar waxaa jira ninka muxtaramka naftiisa ixtiraama, mashaacirkiisa ixtiraama. Qofka waad jeceshay, laakiin hadda gabadha ku tira kuma rabo, waan iska tegaya, tawakal cala Allah. Qofka waliba uu nolosheeda ka baxaa, maaha inuu isku dhadhajiyo oo xaba ku ahaado bisinkee. Marka waxaa dhacday inay inantii ducaysatay, Ilaahay barida subxana watacaala, Ilahay faraj khayr qabo u furo, ninkan Ilaahay ka reebo. Markii dikrkii, qasas dikrkii, ducooyinkii ay baratay, maasha Allah tabaaraka Allah. Deeta maxaa dhacay? Faraj khayr qaba Ilaaha furay, Ilahay ninkii ka reebay. Maxaa si kaloo dhacay? Sometimes dadku waxay feel gareeyaan dumarku hadday nin diidaan ila il ku dhacday ama ruux nafsi ku dhacaya oo kale, laakiin Ilaahay wuxuu u sheegay inay nafsina kaga dhaceen, ayna dulmiyinna wayna labada qof isguursanay Ilaahay baa isku haya. Maxaa dhacay? Inanta Ilaahay bay dikrkeeda iska baratay, istiqfaarkeedii, asalaa calaa rasuul, Suurat Albaqara. Kadib maxay aragtay? Saddex nin baa soo doonay, saddex nin baa guur ka damacay inaan ku guursano. Taas waxay cadaynaysaa qof kastoo dhiban inuu Ilaahay baa furi doono. Ilaahay waa waxa weeyaan Alfataax waasic alcataa weeyaan. Ragga qaar ee dumarka yidhaahan waan isdila haddaad iga tagtid, waxyaalahana looma joojiyo. Iminkaan idiin sheegayaa, qofna hadduu qof binin adiga daraadda isku dilayo, waa qof aan iimaan lahayn haddii dhab ka tahay. Haddii kalena waxa weye wuxuu victim iskaga dhigayo uu rabo inaad adigu yani aad magaranaysa ula joogtid qasab. Qofka hadduu qasab kuula joogo isagu ku doonayn, maxaad faa'iide ka faa'iideysaa? Laazim qofkan adiga ku jeceliyo, adiga ku rabo, oo ku raalli kaa yahay, naftaada raalli ka yahay, jacaylkaaga iyo qalbiga shakhsiyadaada raalli ka yahay. Laakiin qofka hadduuna ku doonayn, waqtiga lagama lumiyo, lagumana lumiyo waqtigaaga. Labadiis jecel buu Ilaahay isku keeni doonaa. Intuu iyada inantan ku tacdiyo haddaad iga tagtid waan isdilay, Ilaahay waxaa laga yaabaa lagu furo albaabo fara badan oo siiyo mid iyadu way diidanteeda ma rabto inuu Ilaahay isagana siiyo mid jecel oo isagu mooyane nin kaleba arkin. Marka chance baa noloshaada naftaada la siiya. Khayr fara badan baa idin rajaynaysa. Ducakum Allah alladii laa tadiicu wadaa'ic. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Subxaan Allah, inantan waxay tiri cajabka cujaabka Ilaahay subxana watacaala inuu leeyahay, addoomaha oo dhan leeyahay, isagu siiyo wuxuu qof kasta wuxuu doonaya. Waxaa xaqiijinaya, bay tiri, qisadeedan idinka sheekaynayo oo ah, bay tiri, inaan ahaa, bay tiri, aan ahaa, bay tiri, inaan jecel daa'iman inay guursato nin pilot ah oo diyaaradaha kuwa wada ah. Subxaan Allah, pilot waxaa jira askarta iyo pilotka dadka pilotka caadiga bay jeclada madaniga ah dadka qaadan cabdi. Daa'iman waxaa jira waxaan qaadan jiray magaziinka iyo kutubta ayaan akhrisan jiray, bay tiri, dayaarinta iyo noloshooda iyo xayaatadooda aad baan u jeclaa, bay tiri, inaan guursado nin pilot ah. Subxaan Allah, waxaan imagine garayn jiray inuu nin pilot ii qabo, maasha Allah. Saasaan ku noolaa, bay tiri, inaan weliga ku fikri jiray nin pilot ii qabo. Deetana waxaan bay tiri ninka diyaaradda wadiya adiga iyo dadkao dhan ba Ilaah baa sameeyey, maad Ilaahay ka dalbatid subxaana watacaala. Deetana waxaan bilaabay, bay tiri, inaan akhristo Suurata Albaqara maalin walba oon ducaysto, istiqfaarkii ana ijtihaad aan caadi ahayn aan saaray. Subxaan Allah, waa tiri waqtigaygu dhan waxaan samayn jiray, bay tiri, inaan Ilaahay adkurayo, istiqfaarsanayo, oon salaada aan tukanayo, Ilaahay isku xidhay subxaana watacaala. Istiqfaarka waxaan gaarsiin jiray, bay tiri, 30,000. Subxaan Allah, waxaanan qabay, bay tiri, malayn aan caadi ahayn oo buuxda baan Ilaahay ka qabay inuu Ilaahay waxaan doonayay siinayo laa waayo Ilaahay waanu dhowaan jiray, bay tiri. Waxaan odhan jiray Ilaahay waa qafuuru raxiim, waana kariim, waana micdaa una isiin doonaa. Waxay tiri bacd kala aan sameeyey, bay tiri, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan soo doonay nin sifadahan aan doonayo dhan inaan ninku guursada leh, bay tiri. Sifad kastoon jeclaan jiray ninkaasi uu leeyahay. Markuu soo doonay in arkay, isla hadalay, waxaan tiri waxaan aada u tamaneeyey Allah sifadii aad jeclayd ee ahayd ilo pilot ahaadun baa kaa dhiman ninkan alleelehe. Waxay tiri ninka wuxuu igu yiri, bay tiri, waxaan ahay pilot. Subxaan Allah, waana nin taajira, bay tiri, xad dhaaf buu taajir yahay, dowladda waa laga yaqaanaa, waa macruuf. Subxaan Allah, waxaa tiri ma malayn karayo, ma malayn kartaan mahmaan idiin sheego, bay tiri, saan u faraxsanahay idinma soo gaadhayso farxaddaasi mahmaan ka sheekeeyo. Waxaa tiri maanta farxad iyo reereyn baan ku noolahay, uurna waan leeyahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Asal Allah alcaliy alcadiim rab alcarshi alcadiim inuu Ilaahay weynaa khaaliqii ilmo wanaagsan igoo fiican caafimaad qaba iga dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay ilmo wanaagsan baan uga dalbanay inuu Ilaahay inantaa uga dhiga ilmaheeda, zawjkeeda iyo nolosheedana u barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaan Allah, shubada qisa inanta waxaan tiri waxaan ku noolaa, bay tiri, nolol aada u xun, nolol aada u adag. Waan xanuunsanayay, bay tiri, 2 sannadood baan aada iyo aada u xanuunsanayay, tacab fara badan, dhibaato fara badan. Dhakhtarada mid kastiba dawadu doonay siinayo, dawooyinku iga sii dareen, jidhkayga sii dhibaato fara badan dawooyinka u geysteen. Waxaan qaadan jiray, bay tiri, dawooyinka faraha badan, mashaakil fara badanna way haysteen. Faamiligayga ayaa xataa mashaakilku iga haystay. Waxaan qaraar xataa ku gaadhay, bay tiri, marmarka qaar inaan nafta iska qaado, oo waan xaawilay inaan nafta iska qaado, laakiin markaan laxdada akhiirada waxaan xasuusan jiray, bay tiri, inaan qof salaad Ilaahay u tukaday aan ahay. Hooyaday iyo hooyaday ayaan niyadeeda kusoo dhici jirtay oonan jeclayn jirin, bay tiri, inaan ka naxiyo. Diinta waxba kamaan aqoonin, salaadaas oo kaliyaan ka aqaanay. Xusunkaygu aada iyo warwarkayga iyo dhibaatooyinkayguna aad bay u badnaayeen. Kadib Ilaahay baa isoo diray dadka ahlu diinka, way bareen diintii, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay bari, Ilaahay istiqfaar, Ilaahay ducayso, qiyaamileel tuka, Suurat Albaqara akhriso. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan Suurat Albaqara akhristo, oon salaada waqtigeeda tukado, oon adkaarta sabaxda iyo masaada aan kasoo baxo, oo afkayga dikrka ku bato. Waxay tiri baxda fadlan waxaan ku darsaday, bay tiri, qiyaamileelkana Ilaahay habeen walba qiyaamileel u tukadan, Ilaahay kula hadlo, oon Ilaahay ducaysto, bay tiri, Ilaahay dhibaatooyinka iga dulqaado, oon Suurat Albaqara qiyaamileelka ku dhammaysto. Noloshayda aad bay isku bedeshay, bay tiri, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mashaakilkayga dhow way dhammaadeen. Aniga ahalkayga maanta family fiican oo faraxsan baanu nahay. Dawooyinkii jirkayga baabiyey, cilaajka iyo hayay dhakhtaradii siinayena waan iska joojiyey.
Maanta haddaan idiin sheega, caafimaadkaygu waa 100%, waa taam, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 7 bilood baan maanta nimcada iyo raaxada ku jira, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadda iskale. Mar walbana Ilaahay waxaan ka qabay bay tiri inuu Ilaahay subxaana watacaala wanaagsan yahay oo i caafiyi doono, Ilaahay dhibaatadayga kor qaadi doono subxaanahu watacaala.